Waxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weybuuse hadalka jeediyay shirweynaha tamarta Afrika kaasiti oo uusa ka bandhigay qorshe dowladda Soomaaliya ee kordhiyowka tayada iyo awoodda tamarta, taasayti oo asaaska horumarka isbeddelka Soomaalida casriga ee muhiimiga. Walxayka weybuuse tilmaamay intii Soomaaliya yeelata kheyraad dabiici ah kaasiti oo markaas la xiriira isboonaysiyoka tamarta sada iriida iyo weliba dabeelo, xanasayti oo mustaqbal nagada kora ilo muhiim ee laga dhali karo tamarta saaxiibna la ee deegaanka. Horumarka Soomaaliya iyo higsiga iyo weyba uusa markaasiti baahanya tamar jaban oo markaasiti la helo karo. Geedka dadkay kala bar ee 50% maxay sadan koronto ka filan. Saas daraaddeed weyba una qorsheeyahan intiinu xoojina maalgaladowka tamarta si markaasiti una awooduna kuweeldhana hirgeliyowka warshado casriga ee kaabayaalka nolola iyo weliba xoojiyowka adeegyada bulshada, yowsare Walaa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan uusa ku weheliyay wasiirka tamarta iyo biyo xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo weliba uusa hambandhigay daneeyaalka caalamiga ee inay markaas ka qayb qaada maalgaladowka mashaariicda tamartada Soomaaliya kasayto suug weyn oo markaasiti lin ogaynuse ee saasaata shir madaxeedka tamarta Afrika iyo weyba uusa ka qayb galay madaxda qaaradda Afrika kaasiti oo markaas laha ka saaray bayaan linka magadari bayaanka Daarusalaam, kaasoo markaas ballan qaado intii la xaqiijiyay in ka badan 300 oo milyan oo Afrikaan ah inay helaan koronto ka filan markii la deera 2030-ka. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.